Walaalo muxsiniina oo jecel khayrka ayaa waxay deeq muhiima soo gaadhsiiyeen macadka Albeder oo wax lagu baro dadyowga aragga naafada ka ah ee ku nool magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Deeqdan la soo gaadhsiiyey ayaa waxay ku wareejiyey Dr Siyaad Hilow oo sheegay inay usoo wakiisheen walaalo jecel khayrka.
Kuwan maxaa waaye? Kuwii baalihii computerka waaye, laakiin waxaa waaye ardayda maadaama ay ku baranayaan waa easy, soo maarta, waa isku waa kala jarjaran kartaa marka kuwaas. And then boxka kale oo maarata originalka ahaana waa kuwan, laba xabo oo ayakana 250 xaba ku jirto oo xiran iyo midka kale. Intaas marka kala qabo, marka waa qaban karta. Marka insha Allah intaasaan idin keenay insha Allah. Ininkana maaragta u duceeya dadkii maaragta soo dhiibay oo lacagta dhaqaalaha soo bixiyey. Adigana nooga adiga noo adigan ku wakiilanay. Marka sidaas daraaddeed yaan alaabta saan ku keenay insha Allah.
Dhinaca kale waxaa deeqdaasi ka mahadnaqay islamarkaana u mahadnaqay ciddii soo gaadhsiisay walaalaha aragga naafada ka ah ee wax ka bartay macadka Albeder ee magaalada Boorama.
Waa Inde Maxmed Aqli oo dhammaan nagu salaamaysa salaamkii islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantani waa goob farxadeed, waa magaalada Boorama. Waxaana noogu martiya martida maanta aanu u fadhinaa waxay tahay haddaan nahay dadka aragga lah oo magaalada Boorama kasoo jeeda, maasha Allah. Waxaanu halkan marti sharaf noogu aan ugu mahadnaqaynaa 100% Doctor Siyaad Hilow oo safarkii dheeraa kasoo maray ila Australia, biidmillah Hargeysana yimiday, kana soo gudbay inuu ugu yimiday magaaladii Boorama iyo asxaab qaaliya oo la socota. Doctor Siyaadna horaabad u taqaaneen intii taqaanaa, intii kalena imikaba ha aragto. Safarkiisa dheeraa halkaa ka yimiday Boorama kusoo aaday isagoo hadiyado badan walaalo islaam iyo isaguba ay noo wadaan. Maanta xagga waxa ku kala guddoomay Doctor Siyaad Hilow iyo anigoo Hinde Maxmed Aqli oo maamulaha dugsigan Albeder dadka araggale Boorama ah. Hadiyadii walaalaha islaamka iyo isaguba ay noo soo direen ayaan maanta xaggan kaga guddoonnay. Dhammaan asxaabtii ardayduna way wadaag fadhiyaan oo raalli bay ku yihiin. Waa hadiyadii koowaad ee na soo gaadhay baa la dhihi karaa magaalada Boorama. Ilaahina aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: "Falyatanaafasil mutanaafisuun." Hadday cid tartamaysaa jirto, ha loo soo badiya khayrka. Marka maasha Allah, Doctor Siyaad iyo asxaabtiisa way ku dhacday ducadani insha Allah. Walaalaha kale muxsiniintana sidaa baan ka rajaynaynaa.
Doctor Siyaad Hilowle Cabdi, aad baad mahadsanta, jasaakum Allahu khayran. Iyo asxaabta kula socota, cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijkani, aad baan ugu mahad celinana. Waxaan leenahay: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dariiqa aad furteen inuu dariiq guulaysta noqdo. Run ahaantii aadna waanu jecelnahay in cid kasta oo maxay danaynaysa ay barnaamijkani hay gacan laxaadle ka geysato, waayo qofka araggali wuxuu maanta ku tamariyaa ee ku shaqaystay indhihiisii qabay waa lixdiisa laxaad u dhammaystiran, laakiinse qofkan kale waxa uu ku tamarinayaay waa aqoonta, aqoontana hagaysa iftiinna u ah. Marka insha Allahu tacaala anu waxaan odhan lahaa dardaarankayga muhiimsan yahay, iniga aad baan inigu riyaaqnay, iniguna mahad celinaynaa shaqadiina. Insha Allah ciddii wax ka geysataba inay sii siyaadiso oy nala shaqayso oo wixii ay qaban karta nala qabato, aad baan u jecelahay. Markii walaashay ii soo sheegtay iclaamkaas ay tiri inamadaas iyo gabadha Xamde iyo Cabdi Farxaan dhammaantood ayaa noo soo socda, aad baan ugu farxay. Ilaana maxaa yeelay qofka kaa faraxsiiya quluubtaada kasbadaay wax weyn buu kuu siyaadiyey. Waa kii Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam qofkii wax ku siiyay agtaada qiimuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Markaa walaalahay, aad baad umahadsantihiin saad noo sharafteen. Allah inii sharfo maalinta qiyaame. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa loo hadhaya Allah inaga dhigo. Ilaahayna acmaashiina inii wanaajiyo. Ilaahay adduunkan iftiinka intaad ku nooshihiin nolol wanaagsan oo aakhiriya adduunya bayna anfacda. Anoona walaalahay aad u jecel walahay maanta si qiiradayda laana la qiyaasi karin waxa yani ay ku sugan tahay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.